Loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kulanti wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegaysanaysaan Raadiyo Hargeysa. Sidoo kale waxaad nagala socotaan baraha bulshada ee kala duwan oo barnaamijkan isla saacadan oo kale aad daawanaysaan. Barnaamijkan waa barnaamijkii saddexaad ee idinka iman doona magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkan waxaa qayb ka ahaa barnaamijyadiisii hore ardayda wax ka barta jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Barnaamijkanna waxaa qayb ka noqon doona dadweynaha kala duwan ee markaasi bulshada magaalada Boorama. Waxaana barnaamijkan aan uga mahad celinaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha. Idinkuna aad baad u mahadsantihin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado buugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagtayda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga Kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijka Kasmaal ka qaybgelaya. Tartamaha kowaad waxa weeye Xamse Maxamed Nageeye. Xamse, aa loo sacabiyo.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Xamse Maxamed Nageeye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaat Cabdirasaaq.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Aad baan u dhawahay.
Sakariye, waxaad warbixinaysaa arday tahay, haddii shaqo kale aad haysid halkaad deganta aniga daawasha inta warbixina siin karta.
Aad baan mahadsan tahay. Magacayga waxaan Saxan Nageeye, waxaan dhigtaa jaamacadda Camuud, waxaan ahay arday dhigta kulliyadda educationka, waxaan galaa Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cusmaan.
Maasha Allah. Xamse, maxaad ku dooratay kuliyadda waxbarashada inaad qaadatay?
Kulliyadda waxbarashada waxaan ku doortay inaan iska dhex arkay inaan ahay inaan noqon karo macallin.
Maasha Allah. Marka macallin madrasada noqotay?
Ha, insha Allah.
Macalinkan hadda waa barno, waa muhiim qiimihiisu, innaga macallimiin bayna soo saartay waqtina gelisa.
Yes.
Barnaamijkan hore daawatay kana macallin?
Dee barnaamijkan aad baan ula socdaa.
Haye.
Hore baan u daawaday, haatanna dadkaadka ugu xidhan baan lifta ku daawaday.
Masha Allah. Barnaamijkan maanta adaa qayb ku aad lagu daawanaya, muddo badan baad aad u daawanaysay. Waxaad la xasuunataa laba jeer oo kamid inay caawin doonaan dadweynaha uga sugan stuudiya, laba jeer oo kamidana aynu laba ka tuuri doonaan haddii nagu adkaadaan.
Aad baan u xafiday intaas.
Bismillah, waana ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: ganacsigii waayadii hore awrta lagu qaadi jiray waxaa loo yaqaanay. Ganacsigii waayadii hore awrta lagu qaadi jiray waxaa loo yaqaanay: ba kabadhe, ta ganacsi miyi, ja suuq awre, xa awr dukaanle.
Ta oo ah ganacsi miyi.
Ta oo ah ganacsi miyi. Awrtaas maynaan soo gaadhay ismaa waayadii hore?
Ayadii hore, ha.
Inuu goodhiya soo gaarin dukaan caadi. Ganacsigii waayadii hore awrta lagu qaadi jiray waxaa loo yaqaanay ta oo ah ganacsi miyi. Inaan laba ka tuurno iyo dadweyne narsay qaar badan awrta kusoo shaqaysta haddaan ka dhexlana, falilaahi alxamdu, ina caawiya. Kowna waan marinaa inaan laba ka tuurno iyo dadweyne ina caawiyaanba waana banaanta.
Ba baan ka dhigaynaa, kabadhe.
Ba oo Kabadhe.
Dadweynaha hadhow aanu noqon lahaa. Haa.
Ganacsigii waayadii hore awrta lagu qaadi jiray waxaa loo yaqaanay ba kabadhe. Suuq awrana way inoo qoran tahay, awr dukaanlena way inoo qoran tahay, ganacsi miyina waa inoo qoran.
Kabadhan ku adkaysanaya.
Ba oo ah kabadhe. Ganacsigii waayadii hore awrta lagu qaadi jiray waxaa loo yaqaanay ba oo ah kabadhe. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xamse, labaynu soo gaarnay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Islaamku dharka uu ka reebay in raggu gashado waa? Islaamku dharka uu ka reebay in raggu gashado waa: ba khamiiska, ta xariirta, ja labada go' ee cadcad, xa suudhka.
Oo xariirta.
Ta oo xariirta.
Haa.
Inaan laba ka tuurno iyo dadweynena harsiin.
Xabadan ku adkaysan.
Xamadaa ku adkaysan.
Haa.
Islaamku dharka uu ka reebo in raggu xidho ama uu ka reebo in raggu xidho waa ta oo xariirta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baynu soo gaarnay, Xamsow. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: labada salaadood ee loo yaqaano salaadaha qabowga si gaarana loo faray ilaalintoodu waa? Labada salaadood ee loo yaqaano salaadaha qabowaha si gaarana loo faray muslimiinta ilaalintoodu waa: ba salaada cishe iyo salaada casar, ta salaada subax iyo salaada cishe, ja salaada duhur iyo salaada maqrib, xa salaada casar iyo salaada subax.
Xa oo ah salaada casar iyo salaada subax.
Xa oo ah salaada casar iyo salaada subax. Dadweynihii iyo waana harsan yihiin inaan laba ka tuurnaa. Man salla bardayna dakhala aljanna.
Yes, xa salaada casar iyo subax.
Labada salaadood ee loo yaqaano salaadaha qabowga si gaarana loo faray ummadda muslimiinta in ilaalintoodu waa xa oo salaada casar iyo salaada subaxa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay, waa soo dheernay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: Ilaahay dadka waxa uu ka eegaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxa uu ka eegaa: ba dhinaca quruxda, ta maalka, ja camalkooda, xa nasabkooda.
Ja oo camalkooda.
Ja oo camalkooda. Afar baynu marnaa, inaan laba ka tuurno iyo bulshadeena naarsiin.
Ja oo camalkooda ku adkaysana.
Ja oo camalkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxa uu ka eegaa ja camalkooda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xamse, shan baan soo gaarnay, weli fursadiina waynu harsiin. Su-aasha shanaad: geela marka qorimudo waxa loo yaqaanaa? Geela marka qorigu mudo waxa loo yaqaanaa ama la yidhaahdaa: ba jalaqle, ta ragaad, ja dhugato, xa garbadi garaabido, xa garaabido. Geela sidee isku tihiin?
Geela wallaahi dushaa guud maahe isma.
Lo-da.
Loodayada caanigan cabnayo saraakiinta badan.
Galbeedka lo-da inagu fara badan. Ay geeli baa ina weydiiyey marka.
Geela.
Kooxda muddo dee ma socon karaa hadday xoolaha dhan ba lugta marka ka gasho.
Yes.
Laakiin geela si gaara loo yaqaanayo. Marka geel dhaqatiina la joogaa laga yaabaa dadweynaha inaan laba ka turaan. Shanna waynu marana gobolka gaar, waktiguna waa inagu socda.
Dadweynahan u dhiibanayna.
Waagaag, inaad macawisaan baan u baahan nahay. Aada ugu fiirsada. Shan baan marana, waa markii koowaad aynu idiin baahano. Qofkii hubo oo qura gacanta u taago, aadna ugu fiirsada. Su-aashuna waxay doonaysaa: geela marka qorimudo waxaa loo yaqaanaa jalaqle, ragaad, dhugato, garaabiido. Imise qof ayaale waxaa loo yaqaanaa ba oo ah jalaqle? Imise qof ayaale waa to waxa weeyaan ragaad? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaale waa jo waxa weeyaan dhugato? Imise qof Waa xa oo waxa weeyaan garaabiido. Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waxa weeyaan ragaad. Waxooda dhimi waa soo jeedin, mid kalean dooran karnaa oo ku diidi karnaa. Go-aanka adigaas kale.
Kulley guusha nin bay jecel yihiin, ta oo ragaadan ku raacayna.
Ta oo ragaad. Hadday ina qaldaan ka war?
Dee waa tiimkeennii, waa sacaadi.
Haddayna saxaanna waa
Haddayna saxaana aan mahadnaqaynaa.
Geela marka qorimudo waxaa loo yaqaana. Waxaan weydiinay bulshada stuudiga nagula sugan, badi ragaad bay nagu yidhaahdeen. Aniga iyo Xamsana waan ku raacna, ku raacna.
Ha.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan. Lixdaa soo gaaray. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: qofka ciyaarta miyiga ku fiican waxaa loo yaqaan. Qofka ciyaarta miyiga ku fiican waxaa loo yaqaanaa: ba hobol, ta yarid, ja aftagan, xa qalambaawi. Miyiga weli maa tegi soo maa?
May, waa tegey.
Waa tagtay.
Aad.
Marka qofka ciyaarta ku fiican, ciyaar dhaqameedkii miyiga, suugaantii miyiga, waxaasoo dhan ku fiican.
Laba ka mid iga tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah hobol iyo ta oo ah yarid.
Ba oo hobolaan ku adkaysana.
Ba oo hobol. Qofka ciyaarta miyiga ku fiican waxaa loo yaqaan ba hobol. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xamse Maxamed, toddobaa soo gaaray. Waan soo dheereynay hal maroo inaan laba ka tuni, hal maroo duweynin sideed iyo sagaalan ku dhownay. Nebigii caalamka oo dhan Ilaahay u soo diray waa? Nebigii caalamka oo dhan Ilaahay u soo diray waa: ba Nebi Ciise calayhi salaam, ta Nebi Saalax calayhi salaam, ja Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xa Nebi Muuse calayhi salaam. Toddobaad marna Xamse, hal maroo dadweynena siigin, hal marana laba ka tuurnaan siigin, toddobana waa marna.
Ja oo Nebi Maxamed.
Ja oo Nebi Maxamed. Nebigii caalamka o dhan Ilaahay usoo diray waxa waa ja Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Toddobaad mar inaan laba ka tuurnaan inaan harsan tahay, inaan dadweynaha u dhibnan inaan harsan tahay.
Nebi Maxamed ku adkaynaa.
Ja oo Nebi Maxamed. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Ilaahay caalamka o dhan usoo diray waxau ahaa ja oo Nebi Maxamed. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay. Hal maraan laba ka tuurnay aan dadweyne arsayn. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: sanooyinka ay hurdeen Asxaabulkaaf waa? Sanooyinkii ay hurdeen Asxaabulkaaf waa: ba 190 sannadood, ta 380 sannadood, ja 360 sannadood, xa 370 sannadood. Sideed baan marna, dadweynuhuna siin. Asxaabulkaaf waad garanaysa soo?
Asxaabulkaaf.
Inahum fityatun aaminuu birabbihim wasidnaahum huda. Marka waxaynu weydiiyey intii sanay hurdeen.
Intii sanay hurdeen.
Marka intii noo isku dhowdhowda.
Aad bay isku dhowdhowda. In laba ka tuurnaan iga dheh.
Meel fiican waa soo gaarnay, aad baan kugu hambalyeynay.
Waa mahadsan tahay.
Badda dadweynaha.
Waagaag, sideed baan marnaa, waa meel aad u xasaasiyaan marnaa. Ilaa sideed anaa soo soconay, sagaal baa lacagta nooga harsan iyo 10. Waxaan doonaynaa si fiican noo caawisaan, hal qofna aada ciddii hubtaa ay gacanta u taagto. Su-aashuna waxay odhanaysaa sanooyinkii ay Asxaabulkaaf waa 390, 380, 360, 370 sano.
Samarka kama dhigno.
Imise qof ayaala waa waxa weeyaan 390 sannadood? Imise qof ayaala waa ta oo waa 380 sannadood? Imise qof ayaala waa ja oo waa 360 sannadood? Imise qof ayaala waa xa oo waa 370 sannadood? Xabsigaas usoo noqono, badi dadkaasi way inaga aamuseen, xaasidnimona kama waxay siyaabeen xaq qaldina. Laga yaaba qaar badan oo kursiga hore soo kiciya dadays jiraan, laakiin ma hubno. Ilaa afar qof, shan qof waxay nagu yidhaha waa 390. 10 qof dad gaadhay waxay nagu yidhaha waxa weeyaan 360 sano. Go-aanka
Kuwa badan ma raacayna.
Kuwa badan ma raacin. Sanooyinkii ay hurdeen asxaabulkaaf waxaan weydiinay bulshada stuudiyaha nagula sugan. Bulshada stuudiyahana waxay nagu yidhahdeen badankoodii ilaa 11 qof dad ka badani waa ja oo waa 360. Aniga iyo Xamsina waan ku raacnay.
390 ma bedelna.
Codka kor u qaad.
390.
390 waxay nagu yidhi saddex qof oo qoda, afar qof ilaa meelahaas.
Ba baan raacayna, 390.
Sanooyinkii ay hurdeen asxaabulkaaf waa 360 badankooda nagu yidhahdeen. Shan qof oo kamid ah 390.
390 ma raacayna.
Haddii 360 sax noqdaan, maxaa ka yeelana?
Dee way mahadsan yihiin.
390 haddii sax noqdaan waa mahadsan yihiin. Sanooyinkii ay hurdeen asxaabulkaaf waa go-aanka annaga iskale. Waxaan raacnay tiradii yareed ee 390-ka waan raacnay. 390 sano ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan. Saddexdaa qof markala sacabkaa loo garaaco meel waynu siganay. Sagaal baynu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: Sayid Cali binu Abi Daalib masaajidkii uu ku shahiiday waa? Sayid Cali binu Abi Daalib masaajidkii uu ku shahiiday waa: ba Kuufa, ta Maka, ja Madiina, xa midna. Xamse, waraada koo taale. Waxaan marinaa sagaal, dadweynaha naga dhamaadeen. Hal mar inaan laba ka tuurnaaba inoo harsan, 10na waan ku taaganahay marka.
Sayid Cali, ba oo Kuufa.
Ba oo Kuufa. Muraayada ka hortaale Xamse. Sayid Cali bin Abi Daalib masaajidkuu ku shahiiday waa ba Kuufa. Dadweynaha hal mar inaan laba ka tuurno beenaa saas.
Halka mar dib baanu dhiganaa.
10-kaa la sugnaa.
Kuufaan ka dhiganaa.
Sayid Cali bin Abi Daalib masaajidkii uu ku shahiiday waa ba Kuufa. Go'aankaaga u dambeeya.
Kuufa.
Ba oo Kuufa. Sayid Cali bin Abi Daalib masaajidkii ku shahiiday waa ba Kuufa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaas ay sax tahay. Yaa Xamsa, 10 baa soo gaarnay.
Cabdirasaaq.
Su-aashan waa su-aashii 10aad, waa lacag 500,000 oo shilinka Somaliland.
Insha Allah.
Aginu soo soconna weli. Su-aashu waxayna odhanaysaa: riwaayaddii ugu horreysay ee dadweyne daawado magaceeda waxaa la odhan jiray? Riwaayaddii ugu horreysay ee dadweyne daawado magaceeda waxaa la odhan jiray: ba Kalahaab, ta Soomaalidii hore iyo Soomaalida maanta, ja Cantar iyo Ceebla, xa Indhasarcaad. Xamse, riwaayadaha midna maa daawan sooma?
Wax kale kama shaqeeyo. Riwaayadaha Xiiseeya intaan filimada daawada, riwaayadaha daawadaa ka badan.
Laakiin kuwa markii la dhigay dee midna maad joogin.
Maan joogin, kuwaan daawadana ku jirin baa laga yaabaa.
10 baan marayna, hal marana laba ka tuurnaan waan hooseynaa.
Haddii ugu horeysay dadweynaha daawaday magaceeda.
Go'aanka gaar.
Kalahaab.
Kala haab.
Soomaalidii ta oo Soomaalida hore iyo Soomaalida maanta.
Ta oo ah Soomaalidii hore iyo Soomaalida maanta iyo ba oo ah kala haab.
Se su-aashaas laba ka mid iga tuur.
Riwaayaddii ugu horreysay ee dadweyne daawado magaceeda waxaa la yidhaa. Laba ka mid aan ka tuuri doonaa jawaabda su-aalahaas. Go'aanka gaad.
Laba ka mid iga tuur.
Laba ka mida ayaanu ka tuuri doonaa oo kala fududeyn doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah Soomaalidii hore iyo Soomaalida maanta iyo ja oo ah Cantar iyo Ceebla. Muraada goorta alle toomaan marnaa, go-aankaaga u dambeeya rabna. Xamse Maxamed Nageeye oo su-aashii 10aad. Su-aashan waa dhowr boqol oo kun oo shilinka Somaliland. Go-aanka gaad.
Riwaayadii ugu horeysay ee dadweynuhu daawado, Cantar iyo Ceebla.
Cantar iyo Ceebla. Riwaayaddii ugu horreysay ee dadweyne daawado magaceeda waxaa loo yaqaan Cantar iyo Ceebla. 500 oo kuweya. Go-aankaaga u dambeeya. Marka maanta na soo soconay, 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 dadweynaha naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaan waa naga dhamaadeen, maskaxdan dhammaaneen baa joogta. Go-aanka gaadh.
Cantar iyo Ceebla.
Cantar iyo Ceebla. Riwaayaddii ugu horreysay ee dadweyne daawado magaceeda waxaa la odhan jiray ja Cantar iyo Ceebla. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Riwaayaddii ugu horreysay ee dadweyne daawado magaceedu waa Xamse. Go-aankaaga u dambeeya.
Raganimo yarad cago dhulka ku haysee, sha'daasaan ku adkeynaya.
Riwaayaddii ugu horreysay ee dadweyne daawado magaceeda waxaa la odhan jiray ja Cantar iyo Ceebla. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Soomaalidii hore iyo Soomaalida meel fiican baan soo gaadhnay. Muhiim ah lacag.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado buugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka dhaatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsan.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsigan.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaa tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada eDahab, adeega dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Waa hagaag daawade, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Boorama. Waxaanu yeeri doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka waa Idil Bashiir Maydhane. Idala loo saxabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Idil Bashiir Maydhane.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Idil, waxaad warbixinaysaa arday tahay, haddaad guriga joogtid, halkaad degan tahay, waxaad warbixinaysiin karta insha Allah.
Aad bay umahadsan tahay. Ardayad baan ahay, waxaan dhigtaa jaamacadda Adal Medical University, kuliyadda laboratoryga.
Maasha Allah.
Waxaan deganahay xaafadda Sheekh Cismaan.
Maasha Allah. Marka baadhista shaybaadhada kuliyadda ayaad barataa?
Dabcan, haa, si fiican.
Weli kuma shaqeyn, lakin barashada ku jirtaa?
Haa, waxbarashadan ku jira.
Baadhistu marka maxaa is leedahay caafimaadka muhiim noocyo ugu jirtaa in
Aad waa kuliyadda ugu horeysa caafimaadka, saasaan aaminsan aniga.
muhiimsan insha Insha Allah, annagoo baaritaan u baahan baan kuwa nimaadana insha Allah iska warhayn doonaa Waxaad oga xasuusnaataa un laba jeer kamid ah dadweyne caawin doonaa, laba jeer kamid ah meel baan ka tuuri doonaa insha Allah.
Insha Allah, waan soo dhaweynaya.
Adkaada waana ku bilaabi doonaa Idil. Bismillah, muraada koortaa leeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: balwadii kadib fankan casriga ah waxaa hormuud ka ahaa. Balwadii kadib fankan casriga ahaa waxaa hormuud ka ahaa: ba Xasan Aadan, ta Cabdilaahi Qarshe Allah u naxariistee, ja Sahra Axmed Jaamac Allah u naxariisto, xa Maxamed Yuusuf Cabdi Allah u naxariisto. Suugaanta sidaas ku tihi?
Suugaanta wallahi aad uguma fiicnin.
Caafimaadka isku fiicanti?
Haa, dabcan.
Waxaa laga yaabaa qaar badan oo suugaanta isku fiican inay stuudiga la joogaan. Laba jeer banaasana inay caawiyaan, laba jeerna inaan laba ka tuurno.
Insha Allah isku daynaa ba Xasan Aadan.
Ba oo ah Xasan Aadan. Balwadii kadib fankan casriga ahaa waxaa hormuud ka ahaa Xasan Aadan Samatar oo salaaman haddiina daawanayo.
Haa, aad baan salaamaya.
Xasan Aadan dhegeysataa filaya.
Xoogaa in yar waan ka maqlay.
Xoogaa kama badni. Rag kale waaweyne meesha ku qoray inaan laba ka tuurniyo dadweynina waa inaan arsiin.
Xa baan ku bedelinaa.
Idii go-aanka gaar. Xa oo ah Maxamed Yuusuf Cabdi. Balwadii kadib fankan casriga ah waxaa hormuud ka ahaa, yani balwadii markii laga soo gudbay raggii fankan bilaabay sida bilowgiiba. Xa oo ah Maxamed Yuusuf Cabdi. Go-aankaaga u dambeeya idin inaan caawinaan laba ka tuurno.
Ta baan ku daynaa.
Ta oo ah Cabdilaahi Qarshe. Balwadii kadib fankan casriga waxaa hormuud ka ahaa ta Cabdilaahi Qarshe. Go-aankaaga u dambeeya.
Ta baan ku daynaa.
Ta oo ah Cabdilaahi Qarshe, Allah naxariista. Balwadii kadib fankan casriga waxaa hormuud u ahaa ta Cabdilaahi Qarshe. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: islaamku waxa uu madaxa kale kaga duwan yahay, qofka islaamkii ama dadka islaamka ah waxay ummadaha kale kaga duwan yihiin: ba wanaagoo laysfaro, xumahana layska reebo, ta sadaqada, ja xajka, xa salaada.
Ba baan ku daynaa.
Ba oo ah wanaagoo laysfaro iyo xumaanto layska reebo.
Haa, ba baan ku daynaa.
Islaamku waxa uu madaha kale kaga duwan yahay wanaagoo laysfaro iyo xumoo layska reebo. Inaan laba ka tunid weyninarsay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar.
Ba.
Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Saddex waa soo gaadhnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa, su-aasha saddexaad: caasimadii ugu horeysay ee islaamku waxay ahayd, caasimadii ugu horeysay ee islaamku waxay ahayd: ba Dimashq, ta Maka, ja Madiina, xa Kuufa.
Ja Madiina.
Ja oo Madiina. Caasimadii ugu horeysay ee islaamku waxay ahayd ja Madiina. Inaan laba ka tuurnay dadweyne naarsayn.
Madiina.
Ja oo Madiina. Caasimadii ugu horeysay ee islaamku waxay ahayd ja Madiina. Jawaabta su-aashaas aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: dastuurka Somaliland codeyntiisii dadweynaha boqolkiiba waxaa diiday. Dastuurka Somaliland codeyntiisii dadweynaha boqolkiiba waxaa diiday: ba 2, ta 3, ja 4, xa 5. Dastuurkii ma codeysay idile mise waad yareen?
Maya, waaga waan yaraa, laakiin wixii ka dambeeyey hal doorashan codeeyey.
Maasha Allah, dastuurkii waa way boqolkiiba misaa diiday baa laynagu yihi markaa?
Ta 3.
Ta oo ah 3.
3.
Dastuurka Somaliland codeyntiisii dadweynaha boqolkiiba waxaa diiday ta 3. Inaan laba ka turiya dadweyne arsayn.
3.
Ta oo saddexa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: buugga Fatuuxalxabash waxaa lagu ururiyey, buugga Fatuuxulxabash waxaa lagu ururiyey: ba taariikhdii Daraawiishta, ta taariikhdii Sheekh Bashiir, Allah u naxariisto, ja taariikhdii Imaam Axmed Gurey, Allah u naxariisto, xa taariikhdii gobonnimo doonka.
Ba.
Ba.
Ja baan ka diinin ahaa.
Codka kor u qaad.
Ja, taariikhdii Imaam Axmed Gurey.
Ja oo ah taariikhdii Imaam Axmed Gurey. Shan baan maranaa. Laba jeer oo dadweyne inoo harseen, laba jeer aan laba ka turnaan inoo harseen.
Ilahay baan la kaashanayna, waa ja weeyaan. Ja.
Buuggii Futuuxa Alxabash waxaa lagu ururiyey ja taariikhdii Imaam Axmed Gurey. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Idii lix baan soo gaarnay. Dalkii ugu horreeyey ee uu ka bilowday kacdoonkii Carabtu waa, dalkii ugu horreeyey ee uu ka bilowday kacdoonkii Carabtu waa: ba Suuriya, ta Libiya, ja Yemen, xa Tunuus.
Ta Liibiya.
Ta oo Libiya. Dagaalkii ugu horreeyey ee uu ka bilo dalkii ugu horreeyey ee uu ka bilowday kacdoonkii Carabtu waxa uu ahaa ta Libiya. Inaan laba ka tuurno.
Xa Tunis.
Iyo dadweynanaasay.
Xa oo Tunis.
Dalkii ugu horreeyey ee uu ka bilowday kacdoonkii Carabtu waxa uu ahaa xa Tunuusiya. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynanaasay.
Tunis.
Xa oo Tunuusa. Dalkii ugu horreeyey ee uu ka bilowday kacdoonkii Carabtu waxa uu ahaa xa Tunuus. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad: marka laba qof isqabtaan ee loo gar qaado xoolaha guddiga la siiyo waxa loo yaqaana. Marka laba qof isqabtaan ee loo gar qaado xoolaha guddiga la siiyo waxaa loo yaqaan: ba hagarbaay, ta cagabare, ja xaqulqalin, xa intaba. Laba qofaas haya, laba qofaas haya, weli ma u gar qaaday?
May.
May. Adigana ma idi gar qaaday idinka qof haya?
May, ana dad bis malan miskiin.
Adna Laba qofaas hayana gar maan qaaday?
Haa, dabcan.
Haddii wax laynoo dhiibi lahaa waan garan lahaa, imika haddaynu laba unu gar qaadi lahaa.
Hadda meel xoolo lagu bixinayo maarag, maxkamadda unbaa la tega.
Maxkamaddu baa tegey. Waayo, qaar badanoo lacag ku tagtay oo dad gar qaadanay sidii bay la joogaa. Wixii la siiyey Wixii la siiyey inay naga caawiyaanna inaynu ka helno waa laga yaaba fursad inaan laba ka tuurnana fursad aynu haysano.
Dabcan. Xaafadda markaan joogo baan maqli jiray aabbo dad u garqaadayo meelahaas.
Laakiin xuma qaadan jiraa.
Xaqulqalin baan markaa maya qaadan jireen ja oo xaqulqalin.
Ja oo xaqulqalina. Marka laba qof isqabtaan ee loo gar qaado xoolaha guddiga la siiyo waxaa loo yaqaan ja xaqulqalin. Inaan laba ka turiya dadweyne harsanaa.
Ja baan ku daynanaa insha Allah.
Ja baan ku daynaa. Ja oo xaqulqayna ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxaa la siiya waxaa loo yaqaanaa
Intaba.
Intaba. Jawaabta su-aashuna aad baan kaaga raali, meel fiican baan soo gaarnay.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag daawada, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Waxaan hadda u yeedhi doonaa oon doonaya idinla soo dhaweysaan martida barnaamijka. Martida barnaamijku waxa weeye Abwaan Ibraahim Muumin Nuura. Loo sacabiya Abwaan Ibraahim.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Abwaan Ibraahim Muumin Nuur, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abwaan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Wallahi waan kusoo dhowahay Kasmaal.
Ugu horeyn waxaan doonaya, abwaan, inaan ku weydiiyo barnaamijka Kasmaal kama daawatay?
Allah waan daawadaa, ha.
Haye, siduu kula muuqdaa barnaamijku?
Wallahi waa si sano wanaagsan. Ramadaan kasta waan daawadaa, waa si fiican oo ah waqti daafisana yahay, faa'iido leeyahay.
Su-aalaha soo baxayo kale waa laga yaabaa inuu si fiican u garanno kuwii taariikhda ka hadlayey, kuwii diinta ka hadlayey, kuwii ka hadlayey caalamka wax fara badan, laakiin kuwa u daranay ibtidu ka taagan tahay aniga dhalinyarta waxa weeye su-aalihi dhaqanka, hadday beer la qoday tahay, hadday guri la dhisayo tahay, hadday gar la qaadayo tahay, maxaa is leedahay baa inay saa ugu sii hooseeyaan sababay?
Wallahi horta waxa weeyaan dhaqankii hore iyo dhaqankan iminku aad bay u kala gedisan yihiin. Dhaqankeennii hore haddii gar la qaadayo tahay, dee odayaal baa moogta u qaabilsanaa, odayaal garyaqaana ayaa u qaabilsanaa. Garyaqaanadaas markay meel iskugu yimaadaan, geed hoostii ayaa lagu garami jiray, geed hoostii ayaa lagu garami jiray.
Marka abaan waktiga aad bilowday ayaan doonaya inaan
Wallaahi waktigii aan bilaabay codkayga gaadhsiiyey, arday baan ahaa. Standard 3 ayaan ahaa, inkastoo dee iskuulka laygu qoray, nin weyn baa laygu qoray, waan weynaa markaas. 9 jir baa la qorayay iskuulka, laakiin anu waxaan ahaa 11 jir meelahaas ayaan ahaa markii weliba lay qoray. Marka macallimiintaydii markaa iskuulka ii dhigi jirtay si fiican baan u gaadhsiiyey codkayga si wanaagsan.
Xilligaasaad wax tirinaysa?
Xilligaasaan moogtahay dee cod Ilaahayna wuxuu siiyey dee mid mixer ah ya codkaygu mixer iyo waxaan uma baahna.
Ilaa imkaan u baahan.
Wallahi marka codkaasaan macallimiinta markay soo galaan waxaan jiri jirtay xiisatulmuusiqiy ayaa jirtay, xiisad muusiga oo khamiistiya, khamiistii baanu lahay. Dabadeedna macallinkuu noo soo gelayay wuxuu la jira, war waa xiisadii dee muusiga khamiistii ayaa dee ku dhufanaya heesta, heesihii dee mogtay markaa jiray oo kale.
Heestii ugu horreysay aad qaadday
Heestii aan ugu horreysay een xasuusto, wallaahi heesihii Axmed Cali Cigaal qaadi jiray oo 68-kii meelaha 69-kii iyo Maryam Mursal kala rogan jiray ayaan moogtahay aan bilaabay oon qaaday. Heestii igu xigtay waxay ahayd heestii dhaqanka ka hadlaysay, nin oday reer Hargeysa ah inuu xildhibaan ahaa anu ma fahmayo, xildhibaan buuna ahaa. Naabisay dhaqankii sharcigii ka baydho, diintii burburisay, hablumaad barqabtaan heesacaykaasa ya. Marka macallinku wallaahi macallinkii Allahu naxariisto u dhintay, waxaa loolan jiray Cabdullaahi baa loolan jiray, Cabdullaahi T ayaa loolan jiray.
Marka uu kula istaacjay markaa u qaatay.
Marka Markaan heesaha qaadayo wuu gami jiray, wuu seexan jiray, wuu gami jiray. Buwaagba ma iibsan aan intaan iskuulka ku jiray, wax buugaba ma iibsan, buwaagtaa la siin jiray, macallimiinta ay siin jirtay.
Xiisaddaa miisigaad iska lahayd badda.
Muusiga iyada wixii kale arday heesayana way heesi jireen, laakiin anigu dee ka gaar baan ahay oo 10 buug unbaa mar quraata lagu dhibaa. Taasaan markaa aan mogtahay sidaasaan kusoo xasuustay heestii ruwaaddii ugu horreysay magaalada Boorama ka dhignay. Aniga raggii ila filka ahaa waxaa ku jirta sida dhuuxa Boorama. Aniga gabar baa kala roganayna.
Gabadhu gabadh reer Hargeysa ah ayay ahayd.
Imisidiina way ahayd?
Wallahi 1972.
72.
Ha, 72.
Saa may sii fogeynaa?
Ma way fogeyd, way fogeed xilligan. Waxaan haysaa wallahi waan ka waay magaalada oo gabadha waan ka weynay
Marka ma koox baad ahaydeen mise arday baad ahaydeen?
Bay koox Arday baan loo ahayn. Ardaydii markaasi gabadhiisu soo taagtay stageka waanu weyn. Gabadh waxaan meel reer Hargeysa oo reer Booraman ahayd.
Haye, weydii timi halkan inaad igu timi?
Ba way iska dee way iska deganayd magaalada.
Halkan bay deganeyd.
Magaaladii deganayd. Markaasaan gabadhii baan u yeedhnay. Markaasaan heedhe dee ruwaadaasaanu dhigaynaa oo sida Dhuuxa Boorama ayaa ku jira.
Marka Dhuuxa Boorama miyaa lahaa midhaha?
Midhaha laba anigaa lahaa. Nin caalim loohan jiray, Allah u naxariisto, Oo dhintay, nin macallin u ahaa.
Allah naxariisto.
Gabar buu jeclay aad u qurux badnayd oo reer Boorama. Gabadhiibuu laba ku daray, laba beyd buu ku darsaday, laba beyd.
Ayuu geeyey.
Waa ka yidhaahda dhoolay walaalayn. Wuxuu u dhiibay nin reer koonfureed oo Maxamed Aadi Isaaq la yidhaahdo. Maxamed Isaaq uu ku luuqeeyey heesii hirgalay buu kaga qayb galay. Dabadeed maxaa dhacay? Wankuu ku galay heestii ya ama maqaaxi ka shaahaya ayaa markaasi heestii la soo daayay. Waaba sida Buuxii Boorama. Aamina Cali ayaa aniga stagekaa Boorama igula qaadaysay.
Marka idinkaa hor qaaday, markii dambe isagoo ku galay.
Isagaa caalim baa Xamar geey. Maxamed Aadi Isaaq buuna u dhiib oo nin ay isku kulleejo ahaayeen ayay ahayd. Sidaasay sida Dhuuxa Boorama ayay ahayd.
Maxaa ka mid ahaa markaa midhii Dhuuxa Boorama?
Waxaa ka mid ahaa: sida Dhuuxi Boorame dhirti wada udgoonaydi dhaameel ku yaalay, ubax wada dhalahayo, dhamballadu casaaden, dhaxadu way huru tahay, ndayi akuwarkea wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe, wanigan dhaqaaqo waan dhoofayahaye, yaya axdi meelma dhigana, wanigan dhaqaaqo waan dhoofayahaye, axdi meelma dhigana. Taasaa ka bilaabay.
Waayey, waa Kasmaalo imika dhaqaaqayo, annagu markuu barnaamijka dhaqaaqo iska dhaqaajin doona.
Ha, gabadh waa dhoofayaba. Oo dhulkaa Maraykankaan tegay. Dee dhoofay. Gabadhii markaasi dee waxaa dhacday anigoo ku maqan xaggii oo Maraykankii ku maqan, waa tamsiil hadda, waa tamsiil. Ayuu sidaa mid daadaawanaya leyrka sidanaya ayuu gaadhay jiiray, gaadhi abay marayba. Dabadeed markuu gaadhigii maray dhakhtarkaaban galay. Dhakhtarka markaan galay ba warqadii soo dirtay markaa. Warqaday leedahay, de adeer waad raagtee.
Maxaa ku helay?
De adeer raagtee, maxaa ku helay? Markaasaan heestan u soo tiriyey markaa. Maxaan wardiri oo waraa qoraaye, hey, hey, gaadhay maro way waarkan gale, haddii aan dhintana way waan ku saamaxaye, dad waxaaliqiin igu wada salaan. Markaasaa dee dhulkaan isdhigay oo markaasaan
qiiroonay.
Markaasaan dee ooyin aan joogin.
Annagii oy gaadhay.
Waaro. Dabadeed sidaasaan ma ogtahay gabadhii waa soo noqday, waan bogsaday.
Waa soo noqo, soo ladnaa.
Waa soo noqdayba.
Ma iseshay markaa?
Waa bogsaday iyadoo stagekii taagan. Stagekii baa lasii joojiyey. Waan soo dego, badaarkii baan ka soo degay. Anigoona dee bal gabadhii Aamina Cali hadgaadi. Aboo xaban arkaba iyadoo ilmo yar sidata.
Iyadii baa ilma sidata?
Iyadii baaba ilmo.
Oo yaa ka dhalay?
Waxaa ka dhalay dee nin kaloo moogtahay calafu galay ayaa ka dhalay.
Way sugi kari wey.
Fariintaada ilmahay soo gaarin?
Way soo gaadhay de, waktigii baa isla dheeraaday.
Shit,
Isla dheeraaday oo isla fogaaday oo isla fogaaday oo markaasaan de aan arkay ilmihii yaraayo hay naaskii caano hay ka siinayso sidan u sideeto.
Sideed noqotay marka?
Markaasaan anigii baa afariiray, war waa maxay waxaan bisadan ku heshay, maxay ahay? Weera Aamina ahay, may waa Aamina oo waxaanay sidataana.
Waa ilmo yar.
Laa, maxaa ku helay? Gabadhi markay aragtayba way dhacday, iyadoo dhimatay. Kii yaraa baan ka soo dulqaaday.
Mushkilad baa soo kordhisay.
Haa. Kii yaraa markaasaan soo dulqaaday ee ayaan de sidii moogtahay dumarka ayaan igu yar ooyey moogta. Markaasaan aam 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 aam, waan anigii baa ooyaya. Markaasaan ku yidhi, canug yahow agoonka cidun baad u ahay, caafimaad ku noolow, caafimaad ku noolow. Tii aan calmaday ayaad naaska caaradiisa caana aad ka nuugtee, cidun baad u aaye, caafimaad ku noolow. Ilmi yaraan soo qaatay anigoo ooyaya oo halkii ooyin baktiisan. Dabadeedna sidaasay riwaayaddii Ku dhamaatay.
ku dhamaatay. War riwaayad qiiro badan de aniga imika.
Aad aad.
Ma riwaayadda waa la duubo, waa la helaya imika haddii la raadiyo.
Wallahi lama duubin.
Duubis ma jirin.
No, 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 lama jirin kabarooyin iyo
Hadda laakiin dib baynu mateli karnaa
Wallahi lama teli karaa, lama teli karaa, wada waa wada hayaaba wixiiba.
Ha, ugu dambeyntii ana waqtigaa kaaga habeenayo, maxaad leedahay anigii bulshadaba naga tegeysaa?
Wallahi waxaan iga tegayaa, maadaama aan joogno Saw, hoteelkii Saw baanu joognaa.
Haye, Boorama.
Ee Boorama. Waxaa la oran jiray Saw Qaylo.
Saw Qaylo, ha.
Qaylo. Ha.
Maxaa ka qaylinay markaas oo buurtii baa qaylinay?
Waa dooba guuxi jirtay oo markaasa Sidaasay dadku u bixiyeen.
Waa sax. Saw Qaylo.
Markaasaan anigu aan isidhi, war maad bedeshi Saw Qayliyo, waxaan maad bedeshi iyo oo dhagaxa saw nuuray indhamuhugiyo oo dhagaxa saw nuuray dabada sayla looga dhaadhacayo oo dharaharinindha meeyay baanahaye miyaanu marna ii dhawaqaynay taanu jiidgo'aye jowhariyalul alla jannoy awaaga
Ma jiibsado.
Sidaasaan.
Aad iyo aad baan Aad baan mahadsantahay.
Okay, thank you. Thank you, thank you, thank you.
Aad ugu saxaabiya. Thank you so much.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado buugaagta carruurteeda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsan.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaa tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli waxaan guda jiraa barnaamijka Kasmaal idinka imanaya magaalada Boorama. Waxaanu yeeri doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waa Abubakar Muuse Cabdi. Aloo saabiya Abubakar.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Abubakar Muuse Cabdi.
Calaykum salaam.
Ku soo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatuh. Waan ku dhow egasme.
Abubakar, waxaad warbixinaysa soolaan arday tahay, halka aad degantahay aniga daawasha inta macluumaadna sii karto.
Magacaygu waa Abubakar Muuse Cabdi, waxaan ahay arday ka tirsan Jaamacadda Camuud. Waxaan deganahay magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Shaqaale.
Maasha Allah. Abubakar, barnaamijka hore oo daawatay kale?
Aad iyo aad, in badan baa daawatay.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad aad xusnaataa Abubakar laba jeer kamid dadweyne dhacaami doonaan, laba jeer kamid aan nimin laba ka tuuri doono haddii Allah yidhaahdo.
Waana ku bilaabi doonaa. Bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: hadda waa casar gaaban oo waa cadceed dabadeed ee cagta ii fudaydi waxaa loogu heesaa. Hadda waa casar gaaban oo waa cadceed dabadeed ee cagta ii fudaydi waxaa loogu heesaa: ba geela, ta awrka safarka ah, ja dibiga beerta lagu qodo, xa faraska. Hees hawleedyaa jira, hees hawleedyadii loo qaadi jiray mid kamid a ina weydiiye.
Ja oo dibiga beerta lagu qodaya.
Ja oo dibiga beerta lagu qodaa. Hadda waa casar gaaban oo waa cadceed dabadeed ee cagta ii fudaydi waxaa loogu heesaa ja dibiga beerta lagu qodo. Inaan laba ka tuuriyada inaan arsayn.
Jadaas ku agsan.
Beer la qoday weli aragta waa.
Maasha.
Aad aragtay. Ja oo dibiga beerta lagu qodaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Abubakar, su-aasha labaad waxay odhanaysaa: Abwaan Hadraawi, Allaha u naxariistee, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allaha u naxariisto, waxa uu ku dhashay: ba gobolka Togdheer, ta Cadan, ja gobolka Sanaag, xa gobolka Saaxil. Haddana si fiican ma garanaysa soo?
Haa, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Dhowaan buu geeriyaha in badan bayna soo gaaray dadweynaha inaan laba ka tulanayna Abubakar.
Laba gobol baa isku haya, taa dadweyne u dhibina.
Waxaan doonaya inaad caawisaan aniga iyo Abubakar. Waa markii koowaad aan idin baahano, labana waan marana. Su-aashuna waxay doonaysaa: Abwaan Hadraawi, Allaha u naxariista, waxa uu ku dhashay: ba gobolka Togdheer, ta Cadan, ja gobolka Sanaag, xa iyo gobolka Saaxil. Imise qof ayaa le ba waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer? Imise qof ayaa le ta waxa uu ku dhashay Cadan? Imise qof ayaa le ja waxa uu ku dhashay gobolka Sanaag? Imise qof ayaa le xa waxa uu ku dhashay gobolka Saaxil? Isku soo noqono, Abubakar, waan arkaysa badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ba waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer. Hal qof oo kamidina wuxuu nagu yidhi waxa ku dhashay Cadan, magaalada Cadan oo Yaman ka mid a.
Waa labadii gobol isku haya mid ka mid ah bay dadku noo sheegeen, marka ayaan ku raacin.
Ayaan ku raacina. Markii hore Togdheer waxaad isku haysay
gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag.
Sanaag mid ahaa. Abwaan Hadraawi waxa uu ku dhashay, waxaan weydiinay aniga iyo Abukor bulshada nagula sugan stuudiya, badi waxay nagu yidhahdeen gobolka Togdheer. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay, soo waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: ereyga yagleel waxaa loo adeegsadaa, ereyga yagleel waxaa loo adeegsadaa: ba degal gaboobay, ta guri laga guuray, ja guri cusub oo markaa la degayo, xa midna.
Ja oo guri cusub oo markaa la degaya.
Ja oo guri cusub oo markaa la degayo. Dadweynihii inaan laba ka tunaanarsi.
Xabaddaa waan ku eegeyna.
Ereyga yagleel waxaa loo adeegsadaa ja guri cusub oo markaa la degay, markaa guriga cusub baa la yagleelaya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: awrka la dhufaanay ee aadka u naaxay waxaa loo yaqaanaa. Awrka la dhufaanay ee aadka u naaxay waxaa la yidhaha: ba bannaan, ta malooli, ja koran, xa baarqab.
Ja oo korona.
Ja oo korana. Inaan laba ka tuurnayd inaasi.
Waan hubnaa xabadda.
Geela isku fiicanti.
Aad iyo aad.
Awrka la dhufaanay ee aadka u naaxay waxaa loo yaqaanaa ja koran. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan maa soo gaarnay, Abakor. Dalka Spain xilligii islaamku haystay waxaa lo odhan jiray. Dalka Spain xilligii islaamku haystay waxaa lo odhan jiray: ba Andalus, ta Xijaas, ja Kuufa, xa midna.
Ba oo Andalus.
Ba oo Andalusa. Inaan laba ka tuurnay dadweynena waynu arsayin.
Andalustaasaan ku adkaysan.
Dalka Spain xilligii islaamku haystay waxaa loo odhan jiray ba Andalus. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Lix baan soo gaarnay, Abukar. Su-aasha lixaad waxay noonaysaa: inanka hablo badan keligii la dhasha waxaa loo bixiyaa. Inanka hablo badan keligii la dhasha waxaa loo bixiyaa: ba Baaruud, ta Bile, ja Baashe, xa Bootaan.
Ta oo bilo ah.
Ta oo bila ah. Inaan laba ka turo laba jeera idweyne naarsay.
May, ta oo bilaa ku eegin haddii la xidho.
Ta oo bila ah. Inanka hablo badan keligii la dhasho waxaa loo bixiyaa ta Bile. Ta oo bila ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Abubakar, toddobaad soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo salaamay waa. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo salaamay waa: ba Abibakar, ta Khadiija, ja Caaisha, xa Cali bin Abi Daalib.
Ba oo Abubakar radia Allahu canhu.
Ba oo Abubakar radia Allahu canhu. Qofkii Ilaahay soo salaamay ee nebiga usafurullah saaniga gaarsii waxau ahaa ba Abibakar. Inaan laba ka tuniya duweyninarsay.
Ba Abubakar.
Ba oo Abibakara. Qofkii Ilaahay soo salaamay waxau ahaa ba Abibakar. Inaan laba ka tuniya duweyninarsay. Abubakar Sidiiq, Khadiijo, Caasha iyo Cali bin Abi Daalib. Go-aanka gaar. Abubakar, adna Abubakar weyn. Abubakar waa Abubakar soo gaabiyo soo ma yaa Abubakar.
Abubakar oo ba ku eegin.
Ba oo Abibakara. Qofkii Ilaahay soo salaamay waxau ahaa ba Abibakar. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Khadiija ayuu lahaa nabiga Ilaahay saamiga gaarsiiy. Hada lagu saaxibiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag daawade, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Intaasi haddaan kaga soo gudbo, waxaan aad ugu mahadcelinaya tartamayaasha barnaamijka la qayb gelaya, martida oo barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Boorama si toosa idigu soo gudbinaya. Haddii ala yidhaha intaan barnaamijkan oo kale aan isugu iman doono, intaanan barnaamijka soo gebagabaynin, weydiinta aan soo weydiin doono wacyiinta kusoo samayn doontaan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxay doonaysaa: lacagta Somaliland waxaa sameeyey ba xukuumaddii madaxweyne Riyaale, ta xukuumaddii Axmed Siinaayo, ja xukuumaddii madaxweyne Cigaal, xa midna. Mar kale aan ku celiyo: lacagta Somaliland waxaa sameeyey ba xukuumaddii madaxweyne Riyaale, ta xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, ja xukuumaddii madaxweyne Cigaal, alla u naxariistay, xa midna. Xarafka saxda ah ba ta ja ku saxya ayaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan. Kadibna insha Allah sida Afrika idin xuli doona, qofkii nasiib u yeeshana shirkadda la soo hadli doonta, abaalmarinta uu mutaystayna isaga ayaa heli doona. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Barnaamijku idinka imanaya magaalada Boorama. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaartii ugula sugan stuudiyaha Boorama ee dabcan barnaamijkan qaybta ka ahaa, howlwadeennada magacooda xagga dambe kasoo bixi doono. Intaa barnaamijkan oo kale aan isugu iman doono xiliyadan oo kale iyo goobahanba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka.